Mahadsanid, Axmed Naasir. Magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa laga tukaday munaasabadii ciidda Carafo, iyadoona boqolaal dadweynaha oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle ay buuxdhaafiyeen masaajidada magaalada Buuhoodle. Boqolaalka muslimiinta ee maanta tukaday munaasabada ciidda Carafo ayaa wejigooda waxaa laga dheehanayay farxad aad u ballaadhan. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadkii saaka munaasabadii ciidda Carafo ku tukaday magaalada Buuhoodle, ayagoona muujinaya dareenkooda farxadeed.
Horeynaya TV caalamiga ee SNTV waxaan aad u salaamayo. Marka xiga waxaan ka salaamaya eheladayda, qaraabadayda, dhammaan asxaabteeda oo meelo kala duwan jooga.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara fursadda uga faa'iidaysanayaa oo u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo ra'iisul baarlamaanka iyo golihiisa labadiisa gole. Waxaan kaloo aad u salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah, khaasatan reer Buuhoodle meel kastoo ay joogaan.
Gobolka Cayn waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa muslimiintu meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaalida. Marka saddexaadna waxaan salaamayaa reer Buuhoodle dhammaantood meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum. Ciyaalkayga, xaasaskayga, hooyaday, aabbahay iyo walaaladay, cid kasta oo maxaa ahayd magacaygii muuqayga taqaan. Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin: ciiddii hore waxay ahayd xilli xagaaya oo maxay ahayd abaara. Ciiddanina waxa weeyaan waa ciid waxaa isla kulmay roob. Annaguna dharkii baanu keennay. Waxaanu nahay Carwo Bilan, waxaanu keennay dharkii, waa lagu iiday, si wanaagsan baa loogu iiday, dhar wacan oo tayalaan u keennay. Sidaasaanu maxay ahayd iminkana ugu dadaalayna inaan mar walba ugu keenno haddii Alla.
Si kastaba ha ahaatee, munaasibadan ciidda Carafe ee maanta laga tukaday magaalada Buuhoodle ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Iminkana daawadayaal, waxaynu ugu wareejinayaa wariyahayaga nooga soo warrama degmada Boocame, Cismaan, oo inoo faahfaahinaya sida looga ciiday degmadaasi.